Maanta shirkanagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay caasimadda Dhuusmareeb bilicdeeda iyo horumarkeeda. Sida aayadda aan ku furfurtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu leeyahay: waxaad isugu kaalmaysataan oo isku garab siidaan oo adinkoo dhan isugu tagtaan waxa biriga iyo samafalka la yidhaahdo iyo alla kacabsiga. Sidoo kale waxaa nalaga nahiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo diiday cadawka iscadaaweysiga iyo cadownimo isugu kaalmaynta dhexdanada oo dadka muslimiinta dhexdooda. Taas annagoo ka amba qaadayna, walaalayaal, caasimadan Dhuusmareeb waxaad ogsoon tihiin bilicdeeda waayahan inay horumar weyn uu ku socday, in laamigii magaalada in la dhisay, in la dhireeyey, inay hadda layrarkiisii ay soo socdaan iyo aargooyin. Sidoo kale meeshii public park ahayd oo magaalada barxaddii weyneed in la habeeyey. Waxaan rajaynaynaa horumaro kale oo tiro badanna inay soo socdaan. Waxaa kaloo magaalada dee hore uga socday, saad ogsoon tihiin, dhismayaal aad iyo aada u qurux badan oo dowladdu ay leedahay iyo si kuwa si gaara loo leeyahay intaba. Sidaas darteed magaalada markii la dhiso, waxaa magaalada in la dhisa ka horeeya in dadka la dhiso quluubtooda iyo maskaxdooda. Waayo dadka haddaysan ayagu dhisnayn, wixii aan dhisnay ayagaa duminaya. Laakiin dadku hadday dhisan yihiin, waxa waa la dhisi karaa, waayna daahi karaan, way cimri karaan. Taas darteed marka halkan waxaan rabnaa inaan awaamir tiro badan oo bilicda magaalada ku saabsan in halkan maanta kasoo jeedino. Kow, waxaa la amrayaa dadka caasimadda Dhuusmareeb degan, gaar ahaan inta fiyaalaha laamiga hadda la dhisay la haysata, qof kasta oo gurigeedu uu fiyaalaha laamiga la haysto, ama shirkad ha ahaato ama qof gaara ha ahaato, waxaa la amrayaa inay gurigeeda hortiisa interlock oo ay laamiga saarto, ayada iyo laamiga inta ka dhexaysa inay interlock dhigto. Muddo 20 maalmoodana way haysataa. Qodobka koobaad kaas weeye. Waxaan uga jeednaa inay magaaladu maadaama la qurxiyey, quruxdu inay hagaagto, inay quruxdu ballaarato, inay magaaladu sida loo qurxiyey inay guri kasta gashaan rabnaa quruxdaas magaalada bartankeeda ka jirta. Qodobka labaad, guryaha oldhiga ama bilicdoodu aysan wanaagsanayn oo waaxda howlaha guud oo caasimaddu ay soo calaameeyeen ama ay hadda calaamey doonaan, oo isugu jira guryo oldhiyahoo hore oo duqoobay iyo jiingado laamiga ku soo jeeda, ayagana waxaa la amrayaa muddo 20 maalmooda guryahaas dadkii lahaa inay dumiyaan ayna dhisaan. Hadday amarkaa qaada waayaan, hay-adaha amnigu waxay ku amran yihiin guryaha in la xiro, cidnana aysan ku ganacsan karin. Markii la xiro kabacdina waa la dumi doonaa haddii aysan ka jawaabin dadka iskalo. Annagu ma ogolaa karno in jiingad ay laamiga la haysato. Sidoo kale guri jiingad ay aan ku xiran tahay iridiisa oo calala ka bidayaan in laamigii intaas oo maaragtay hawlo ay gashay inuu kusoo jeedo isaga iyo isaga aan loo dhexaynin, ma la suurtogeli karo. Interlogna lama saari karo meel jiingad noocaasu ay saaran tahay ama calala ku xiran yihiin, quruxna ka imaamayso. Qodobka saddexaad waxa weeye qaadka magaalada dhexdiisa lagu gadayo. Markii magaaladii la dhisay oo laamigii la keenay, gabdhihii waa soo istaageen iyo ciddii kastoo qaadka gadaysay, interlogii quruxda badnaay oo marshabeediska la saaray iyo laamigii labadiisii seed intii ka dhexaysa ayay qaadkii lasoo fadhiisteen. Taas waxaa ka imaanaysa marka khatar amnina waa ka imaanaysaa, ilaa qof laamigii bartankiisii fadhiya ama geeskiisii fadhiya, gaari xawaare kasta ku soco karaahay inuu kusoo xarig goostay, halkaas dhibaato weyn ka dhacdana way dhici kartaa. Bilicda magaalada iyo hagaagana dhibaatay ku tahay. Laamigii intaas oo maaragtay juhdiya aan ku bixinay in qaad lala dhex fadhiista ee gabaro ay maaragtay intii ka dhexayda inta kursi soo dhigato ee qaadan ku gadayaa tiraahdo, bilicda magaalada ma u dul qaadan karno, mana la yeelayo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo dowladda hoose waxay samayn doontaa meelo qaadka lagu gado oo gaara, waana laga dhex bixinaya magaalada qaadka. Sida aan xoolihii u dhex bixinay oo suuq loogu sameeyey ayaan waxaan geyi doonaa meel qaadka dadku u aadaan. Ciddii amarkaas diida oo khilaafta, hay-adaha amriga waxaan amniga waxaan ku amraynaa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan ayna sharciga waafajiyaan. Lambarka afraad, magaalada waxaan rabnaa in la qurxiyo oo layrkeeda la xiro. Marka layrka wadooyinka waaweyn, sida hadda wadada la dhisay iyo wadooyinka laamiyaalka amase wadooyinka waaweyn oo laamiga ka dega.
Maamulka ayaa u xil saaran, annagaa leer ku xirayna. Dadka xaafadaha degan, iyadoo xaafadihii madaxdoodii ay maanta nala joogaan, waxaa lagu amraa qolo walbaaba inay gurigeeda ku xirto leyr, geedaha hortiisa ku yaalla oo iska baxagaana inay ka jaraan. Qoladii aan intaas amarkaas qaadanna, hay-adaha amniga waxaan ku amraynaa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Sidoo kale qodobka shanaad waxa weeye, waxaan rabnaa kaamirooyin in lagu xiro magaalada, maadaama caasimad ay tahay, maadaama wax walbaa dhici karaan, amniga si loo ilaaliyo kaamirooyina waxaan rabnaa inaan xirno. Marka maamulku asagaa wuxuu xirayaa kaamirooyinka waddooyinka waaweyn la haysta, laakiin xaafadaha waxaan rabnaa qof walbaba say leyr gurigeeda u gelisay inay kaamirana ku xirto hortiisa, oo ay amniga arrintaas ay ka saacido, gurigeedana bilicdeeda iyo sharaftiisu ay ku hagaagto. Waxaan rabnaa ugu dambaystii laamiga inaan lagu soo dhex daadi karin qashin iyo biyo. Dadaa sidii horeon yeeli jirnay inta soo qaadaan qashinkii ayay laamiga kusoo dhex daadinayaan. Ma laga yeelayo. Qofkii lagu qabto arrintaas ganaaxay mudo doontaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno dadka gaadiidleyda ah, maadaama dadkaani aynan waddadii ay cusub tahay, baabuurtii dhibaato badana ka timid. Arrintaas aan sheegayno waxaan rabnaa gaadiidleydu inay ka reebtoomaan. Oo waa maxay? Inay magaaladii dhexdeeda xawaare aada u sarreeya ku marayaan oo ku socdaan. Waxaa yimid shilal badan oo aan dhici jirin, oo intii waddadu ay qananaxda noo ahayd shilal aan dhici jirina hadda waddadii hagaagtay ka yimid. In horta waxaa la rabaa baabuurtu inta ay ku socoto in la dhimo. Sidoo kale waddadu waa kala qaybsan tahay. Gaadiidka ka yimaada dhinaca waqooyi amase kontaroolka Faarax Koone xaggiisa ka yimaadaahay waddada wuxuu ku leeyahay dhinaca galbeedka. Gaadiidka koonfur iyo aeroboortka xaggiisa ka yimaadana wuxuu ku leeyahay waddada dhanka bariga. Saasaa loo kala leeyahay waddada. Baabuurkii lagu qabto marka seedkiisii meel aan ahayn waa la ganaaxi doonaa. Hay-adaha amniga waxaan ku amraynaa inay tallaabta ku habboon ka qaadaan waddada. Saasaa loo kala leeyahay, xawaaraha lagu mari karaana intaas wey. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa su-aalo muhiima. Horta waa midda koowaade, xooluhu saad ogsoon tihiin waddankan dadkaan hadda bad ma lahan, waa xoololey. Xooluhu marka miyigana waa joogaan, magaaladana waa joogaan. Xoolahaas marka laamiga soo dhex aadaya oo iska dhex daadsan, oo weliba hadda dhirtii xataa waxa weeye la geliyey laamiga cunay oo dhibaataynaya, waxaan leenahay dad kale xoolaha xirta. Haddii la xiran waayana hay-adaha amniga way xirayaan xoolaha, waa aruurinaynaa, qofkii lahay waa ku diimi doonaa, mana loo soo raadi doono. Waxaa kaloo jira waddooyinka jajabay oo maaragtay intay tubooyinkii dhex marayay dilaaceen ay biyaha kusii dhex daynayaan. Waa wax jira iyada laftirkooda. Waxaa keenaya baabuurtu dee waddooyinka waa la maraa, dadku tubooyinka hoos looma qodina, meel koraa la saaray. Dadka ceelashale waxaan rabnaa inaan ku amarno inay tubooyinka hoos u qodaan. Arrinta laamiga meesha uu hadda marayo oo weyn waa laga dadaalay in tubooyinka hoos la geliyo. Hadda in la jebiyo iyo in hoos loosii qodo midna uma baahna. Sidoo kale waxaan rabnaa in maaragtay wadooyinka sida gaar meelaha gaarka oo odayaalka ama jaraya ama ku gees socda in hoos dhulka loogu qodo meesha tubadu ka jabi karin. Waxaa ugu dambaystii su-aashu ay ahayd dadka ku dhaqaya waddada dhexdeeda. Saad ogsoon tihiin laamigan, anigoo runtii halkan uga mahad celinaya dadkii laamigan, hadday yihiin donorskii lacagtana siiyey iyo hadday yihiin contractigii loo dhisay laamiga iyo haddii ay yihiin amnigii runtii hawshan suurto gelinayay iyo haddii ay yihiin dadkii maharadahooda au waddadu markii la sameynayay intay ku soo aaday iyagoon dhibna geysan dantii gaarka ahayd u tanasulay ee danta guud ugu tanasulay oo ogolaaday in dhulkii maaragtay iyagu ay lahaayeen waddada la mariyo, intaba anu halkan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo shirkadda Buruuj. Waxay samaysay oo ayadu ku tabarucday weliba oo aan ku jirin contractigooda. Waxaad ogsoon tihiin wadooyinka waddada weyn ka dega oo mid walbaba 20 mitir ayay maaragtay waxay ka dhigeen laami. Waxaa loogu talagalay in baakinada laga dhigo, in baabuurta la istaajiyo. Baabuur loo ogolaanayo marka laamiga dhexdiisa in la dhigto ma jirayo. Sidoo kale baabuurta waxaa lagu dhaqayaa meelaan waddana ahayn, baakinkana aan ahayn. Dadka waxaan ka rabnaa gaadiidka mayraya inay meelo gaara ay kireystaan, gaadiidkana lagu mayro.